Laguma noolaan karo nolosha ah, noloshaa laguma noolaan karo. Anigu bishii afraad 15-keedii xanuun baa igu dhacay, lugtaas baa Nairobi la aaday, go'id bay igu gaadhay. Intii aan maqnaa sideed guri baa ii shikiraysnaa, cariisho iyo wax fiican. Waxaa igaga jiray dadka soo qaxay, lix ka mida dadkii waa carareen oo waa ka guureen. Anigoo ah Cali Maxamuud Cali Xoolo Side, degaanna ah, reer Boosaasoodna ah, oday deganaan jirayna ah, ganacsade hore ah, ma weligeyna aanaan idaacad tegin ama SBC iman. Maantay waxaan u imi arrin ikaliftay oo igu dhacday oo dalka ka jidha. Sideedaba horta dalka dhaqaale xumaa ka jidha dalka Soomaaliya oo dhan, hase ahaatee innaga mid gaar ah baanu ka tabanaynaa haddaanu nahay reer Boosaaso, taasoo ah biyaha iyo layrka oo ah nolosha asaasiga oo lama huraanka. Waxaa dhacday layrka saddex layr baa guriga igu jiray, Golden iyo Gobaad iyo Eneya. Waa la macaamili jiray oo mid walba mid waxbaan magacaysiin balaqsan jiray. Hadda mid baa laga dhigay. Haddii mid laga dhigay, 79 baa loogu naloo ku dhuftaa, 0.79, wax la qaadi karo maaha. Beledweyne waa 0.4. Waxaa la yidhi ha la midayo, la midayntii waa eednay. Sidaa daraaddeed waanu iska bixin weynay, wax socon karana way noqon weyday. Biyaha waxaanu ka qabnaa dhib weyn Gumco, waayo waagii hore waxaa noo samaysa hay'ad, waxa qaatay niman sucuma ah oo qaybina dhimatay qaybina nooshahay oo dalka laga yaqaano oo taajiriinta dalka ah. Waxay nagu sameeyeen biyihii naqas bay nagu fureen. Guri aan leeyahay oo saddex carruuri ku nooshahay oo laba iskoolka aado, 41 iyo bar baa laygu soo dallacay. Beenna sheegi maayo. Bal dadkii kale maxaa ku dhacaya? Anigoo iska tuutuuqle baa 41 laga qaadaya. Waxaan madaxweyne, wax macquula ma noqon karto. Waxaanu rabnaa isku daridii waa eednaye in dalka wax laga qabto oo biyaha iyo layrka nolosha asaasiga wey. Boosaaso maanta waa ogtihiin, 48 bay maraysaa, 45 bay maraysaa xaraaraddu. Dadkii haraad baa laayay, eesiyadii waa shaqayn waayeen. Laguma noolaan karo nolosha ah, noloshaa laguma noolaan karo. Anigu bishii afraad 15-keedii xanuun baa igu dhacay, lugtaas baa Nairobi la aaday, go'id bay igu gaadhay. Intii aan maqnaa sideed guri baa ii shikiraysnaa, cariisho iyo wax fiican. Waxaa igaga jiray dadka soo qaxay, lix ka mida dadkii waa carareen oo waa ka guureen. Layrarkii iyo biyihiina anaa lay haystaa. Waxayna u carareen layrkii iyo biyihii bay asmici waayeen. Waxaa kaleeto oo jidha guryihii albaabadii qayb baa lagala baxay. Waxaas waxa weeye dadka birqalaxda urursada. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa geelowge wax badan baad qabatay, laakiin wax badan baa ka dhiman. Wixii aad ballan qaadana maba haynoba. Waxaana weeye arrinta ah adduunka lama ogolo bilqaraxda. Waxaan rabnay inaa arrintaa hoos u eego. Haddeer maalin nin baa aan arkay odaya, wuxuu yidhi gaari iska roga ah oo wiilkaygu ii waday $700 baa laga siistay, dabeedna eber baa laga dhigay oo saasaa laga dhigay. Marka arrintaasna inaad bal inkastoo dad ka caysho aad eegto, adduunka waa mamnuuce baan rabay. Tan kaleeto, aniga dhibta igu dhacday waxaa la yidhi raashin dhacay bay kaala kacday. Way noo taallaa, alxamdulilah. Wixii wax lagu baaraya guriga Boobe waa tantaal ma bandhig baa bandhig miyaa? Waa in dadka loo lagu baaro oo wixii dhacay laynaga celiyo. Anigoo raba waa mushtarka inaanan maagino, dee aan caafimaad iyo anigu aanan barano oo aan leeyahay warbal ha laynaga tijaabiyo. Laakiin mudane madaxweyne, noloshii magaciisay dhibaatay taagan tahay. Meelahan dariiqyo la mariyo waxbana tari maayaan, waayo noloshii asaasiga ahayd baanu baabaraba oo waxaanu ku baabana layrarkii iyo biyihii baa naloo haystaa oo guryihii bal aanu xaraashaynaaba. Maxaanu ku falaynaa layrar? Nimanka cawska labada dowladood mid walba lacag ka qaato shaalasha hoganoo baraniyo iyagaa dariiqyadaasi, waayo iyagaasi caws bay keenaan. Annaga dhulka iyagana waxaanu maalin walba keenaa intaasoo maydi oo gaariga beeyo oo gaariga u badan kantaroolku 1200, 1500 buu ka qaataa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa meesha la yidhaho gobolka Raas Casayr dhib baa ka jidha. Dhibtaa ka jidha waxa weeye biyo ma leh, caafimaad ma leh, station ma leh, waxay haystaan ma jiraan. Ilaa Gumbax laga balaabo, Baargaal, Gumbax, Baargaal, Bareeda, Xaabo, Murcanyo, Caluule, abaar baa ka jidha. Wax neef aryana lagama keenin arafadii.
Dadka guryaha u xiran, fakraa laayay, dhibaataa ka jidha, 3 sano roob kama diin. Waxaan rabnaa inaad weydiiso dadka mas-uulka kaaga ah in la eego oo dalkaas loo diro, balbiyo loo dhaamiyo, oo mashaariicda ugu badan oo baranaya ka shaqaynayso, baabuurta quruxda badan oo halkaa waaweyn loo diro oo dadkaa biyo loo dhaamiyo. Anugu weligay adeecad ma iman, inaan imaadana ma jeceli, dowladdaasna ma eego. Wax badan baa noo ballanqaaday, madluum baanu ka nahay dowladdaada haddaanu nahay gobolka Bari. Waxaanu malaynaynay sida adduun weynaha meesha dekadda caalamiga ahay ku taal lacag gaaraa la siiyaa, 30% baa la siiyaa, 30% baa la siiyaa, oo degmooyinka dekadda ku yaal, dekadda ay ku taallo degmooyinka kale la mid maaha. Waxaanu rabnaa in gobolka Bari si isagooba iskaba kululba in wax loo jaro oo waxaas dhir loogu beero oo wax badan looga qabto. Ayraboorka awal baanuba qayiraynoo diyaarada belo oo qawda yeelaysa, carruurtii sas naga qaaday oo diriirqalaynaysa. Haddaan layrkii iyo biyihii la yaabanahay. Madaxweyne, waxa weye waxaan kaa codsanaynaa inaad biyaha iyo layrka dadka masaakiinta aad eegto oo hoos u eegto. Ma dhici. Mid kale waan ka hadlayaa, biyaha shirkad bay u xiran tahay in saacadaha laga qaado. Saacaddii waxay samaynaysaa iyadoo dansan bay soconaysaa. In shirkadahoo dhan laga qaado weye, in monopolyga cid looga xiro maaha. Teeda labaad, hal discounti lama daayo. Waagi hore waxbaanu isku balaqsan jirtay biyaha gobko oo hay-addu noo dhistay waa in xoogga la saaro. Waa in anigu mahad ballaaran baan usoo jeedinaya Abshir Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Waddankoo dhibi ka jidho buu xabadda la dhacay iyadoo la goosanayo layrarka, iyagoo filooyinka la goosanayo soo badbaadiyey. Laakiin hadda waxaa la yihi madaxweynahaba wax ku leh oo boqolkiiba intaa leh wararka suuqa, anu warkama hayo. Madaxweyne, dadkii waa baaba'ay, hoosu eeg. Waxa weeye biyaha iyo layrku waa nolosha asaasiga ah. Xusni Mubaarak waxaa loo riday iyo ninkii joogay Suudaan, Cumar Albashiir, hal rooti oo lagu daray. Weligay anu wadaacad ma iman. Lix guri lacagtoodii waa lala cararay. Waxaa loola cararay dadkiiba iska bixin waayey. Markaasaa nimankii magaalada ay nala deganaa xoogtuga qaadka cunayay waxay la baxeen albaabadii. Albaabadii hadday la baxeen, rag baaba gurto birqalaxa. Haddaan kaaga warramo madaxweyne, digsi baa guriga ii oolaa, saddex neef kariya, been walaanu sheegin, gurigu ii oolaa. Marka gabadha guriga joogta saddex layr baa ku jira, biyana waa ku jiraan. Goortay soo garaaceen waxay qolada biyahaanu nahay, digsigii bay la carareen, hadaayadiina waa ka tageen. Maalin dhaweed haddaan Xamar ka imi, waxaan idhi, war digsigii qolada qaadatay may hadaayadda ku darsadaan? Waxay tiri, aaba nin jareeraa la cararay. Nimankaasaa loo geeyay birqalaxda, saasay u kuuskuuseen, khalaas, arrintaasi ku dareen. Arrintaa wax ka qabo. Waddankana birtaas iyo waxaa in la dhoofiyo waa mamnuuc. Hadda waxay taagan tahay guryaha laga maqan yahay, mudane madaxweyne, in lagala baxo tarniiga oo markiiba ay ku qayilaan. Ardarogadana wax ka qabo, dadkii waa qayiran yahay. Haddeer xaafadaanba la tegi karin oo dowladdu tegi karin oo Ridwaan iyo dhibaataa ka taagan. Guddoomiyihii baana ka dili, ma garat, oo jaban oo guriga yaal. Guddoomiyihii meeshaas Ridwaan waa la jebiyey oo meel buu yaal, caruur baa jebisay. Waxa weeye lama geli karo, haddaa gaari la gasho waa la magashaya. Mas-uuliyadeedana dalka adaa qaatay.